Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta mawduuceennu waxa weeye 10-ka saxaabi ridwaan Allah calayhim ee uu nebigu sala Allahu aleyh wasalam ugu bashariyey jannada. Haddaba waa ayo 10-ka saxaabi? Waa ayo? Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, Caliy ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu, Azubayr ibnu Alcawaam radia Allahu canhu, Talxa ibnu Cubaydillaah radia Allahu canhu, Cabduraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu, Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu, Saciid ibnu Zayd radia Allahu canhu, Abu Cubayda ibnu Aljaraax radia Allahu canhu. In sha Allah map yar baan imanka tusi doonaa nasabkoodu meeshay iska wada heleen saxaabadaas oo dhan.
Nebi Maxamed sal slam iyo 10-ka saxaabi ee jannada uu nebigu ugu bashariyey, nasabkoodu wuxuu isugu imanayaa meel keliya. Haddaynu eegno Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, waxa weeye Maxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdilmutalib. Marka waad aragtaa Cabdimanaaf, Qusay, Kilaab, Mura, Kacab, Lu'ay, Khaalib, ilaa uu gaadho Fahr ibnu Malik ibnu Nadar. Haddaad eegtid Cali ibn Abi Taalib iyo Nebi Maxamed sal ly slam, waxay isugu imanayaan Cabdilmutalib. Azubayr ibn Alcawaam iyo Nebi Maxamed sal ly slam iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan radia Allahu canhu waxay isugu imanayaan afartuba Qusay. Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay isugu imanayaan Zahra. Kulligoodna Cabdiraxmaan iyo Sacd iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Nebi Maxamed sal slam iyo Zubayr, kulluhum asaxaaba ridwan Allah calayhim, waxay isugu imanayaan dhinacan marka la eego Kilaab bay isugu imanayaan, waka awowgood. Dhinaca kale aynu eegno Abubakar iyo Talxa marka la eego iyo saxaabadii inta kale iyo Nebi Maxamed, waxay isugu wada imanayaan kulligood Mura, waa ka awowgood. Marka dhinacan kale la eego Cumar ibn Khataab iyo Saciid ibnu Zayd ridwaan Allah calayhim waxay ugu imanayaan intii kale saxaabada ahayd iyo nebiga, waxay isugu imanayaan kulligood Lu'ay, waa awowgood weeye. Abu Cubayda ibn Aljarax marka la eego, isagu dhinacaasuu ka imanayaa awowgii Alxaaris, laakiin waxay isugu imanayaan kulligood Fahr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Marka waa ka awowgood. Markaad eegtid Malik ibnu Nadar, magacaa iyo xusuusta Malik ibnu Nadar, laanno insha Allah dhowaan video baan ka sameynaya Malik ibnu Nadar. Marka la eego Nebi Maxamed abtirsamadiisa, wuxuu noqonayaa waa awowayaashii nebiga, waa kii 11aad weeye, waa islaamka ka hor weeye. Nin buu ahaa aada u qiimo badan Malik ibnu Nadar. Insha Allah sheekadiisa video aan dhowaan samayn doono baad ka daawan doontaan.
Dabcan waxaa jiray saxaabo fara badan baa jiray oo kale oo nebigu jannada ugu bishaareeyey, sida maalan um almu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha, Cabdullahi ibnu Salaam baa ka mid ah, Cukaasha ibnu Muxsin ayaa ka mid ah. Xadiis dheer oo Jibriil calayhi salaam markuu nebiga u yimi, xadiiska dhammaadkiisa wuxuu kusoo dhameeyey nebigu inuu ugu bishaareeyey Cukaasha ibnu Muxsinna wuu ugu bishaareeyey jannada. Bilaal ibnu Rabaax asaxaabiy aljaliil Nebi Maxamed wuu ugu bishaareeyey jannada. Sumaya iyo Camaar ibnu Yaasir aabihii markii ay dileen kufaartu, nebigu dad badan buu ugu bishaareeyey jannada. Laakiin 10-ka saxaabi ayaa caan ah inuu nebigu ugu bishaareeyey jannada, sababtoo ah hal xadiis bay isugu yimaadeen kulligood, hal xadiis bay isugu yimaadeen saxaabadan oo dhan. Waan idiin tarjumayaa. Nebiga waxaa laga wariyey xadiis in 10-kaa saxaababa inuu nebigu jannada ugu bishareeyey. Wa hada maa wurida dikruhu fi xadiisin shariif. Waxaa wariyey xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Cawf radi Allahu canhu iyo Saciid ibnu Zayd radi Allahu canhu. Nebiguna wuxuu yidhi marka xadiiska: casharatun fi ljanna, 10-kaasuu jannaday gelayaan. Annabiyu fi ljanna, wa Abu Bakr fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير بن العوام في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة في الجنة، ولو شئت لسميت العاشر. Marka markii hore sagaal buu yidhi, marka wuxuu yidhi haddaan rabo ka 10aadna waa ku dari karaa. Markaasay ku yidhahdeen saxaabadii: waman huwa? Waa ayo ya Rasuul Allah? Faqaaluu: man huwa? Fasakata. Nebigu wuu aamusay. Ya Rasuul Allah, waa ayo? Fasakata. Nebigu wuu aamusay. Mar kale yidhahdeen, faqaaluu: man huwa? Waa ayo ya Rasuul Allah? Faqaal: Saciid ibnu Zayd radia Allahu canhum ajmaciin. Waa nimankaa 10-kii saxaabi ee nebigu ku bashiriyey jannada sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu ugu bishaareeyey jannada sababo akhlaaqdooda, dadaalkooda, jihaadkooda, islaamka inay difaaci jireen, afcaalta fiicane ay sameeyeen, dagaalada iyo jihaadka ay geli jireen. Sababtaas ayuu Nebi Maxamed uu jannada ugu bishaaradeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ha fogaanina, waan idiin soo noqonayaa.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Waa soo noqonnay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ma ku salladay nebiga sal allahu alay wasalam? Qoraalkan saa aragtaan qoraal af Carabiya weeye. Insha Allah 10-ka saxaabi ayaynu mid kasta fikrada ka qaadan karnaa. Dabcan wuxuu u baahan yahay saxaabiga keliya in laga hadlo, wuxuu u baahan yahay buugag waaweyn buu u baahan yahay, laakiin fikrad aynu ka qaadanno dadka moogtayaan aad u aqoon 10-kaa saxaabi, si ay uga faa'iidaystaan markasta ay ku xusuustaan oo si ay si yaroo fudud u fahmaan ama fikrad fiican uga qaataan 10-kaa saxaabi ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxaynu ku bilaabanaa Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu, wa huwa awal khulafaa'i araashidiin wa awal man aslama min arijaal. Waa khaliifihii ugu horreeyey ee khulafada nebiga ka dambeeyey. Wulida fi Maka sanat 573, Maku ku dhashay markay sanadku ahaa 573, bacda caami alfiil, caam alfiil bisanatayn wa sittata ashhur, caam alfiil kadib buu dhashay, 2 sano iyo 6 bilood kadib. Wa huwa saaxibu rasuuli Maxamed sal allahu alay wasalam, Nebi Maxamedna saaxiibkii buu ahaa, wa khaliifatuhu, khaliifadiisana wuu ahaa. Wa kaana min ru'asaa'i Quraysh fi ljaahiliya wa ashraafihim, raggii buu ahaa ashraaftii, guddoomiyaashii ugu sarreeyey ee Quraysh waqtigii jaahiliyada iyo ashraaftoodii. Waqad aslama calaa yadihi alcadiidu min asaxaaba, saxaabo fara badana gacantiisa bay ku muslimeen. Wa minhum khamsa mubashiriin biljanna, shan ka mid ah nimankii uu Nebi Maxamed, saxaabadii uu Nebi Maxamed ugu bashariyey jannada, shantaa Abubakar baa sabab u ahaa inay islaamaan. Wa kaana Abu Bakr Sidiiq yatasifu bilcadiidi min asifaat alxamiida, sifooyin aada u fiican buu lahaa Abu Bakr radi allahu canhu, xaysu kaana xaliiman xayiyan, nin buu aada u xishooda, aadna moogta u raxmad badan, u naxariis badan oo dulqaad badan, xaysu qaala rasuulu Maxamed sala allahu aleyh wasalam fi xadiisku Nabi Maxamed sheegay: "Halaatha min Quraysh asbaxu Qurayshan wujuuhan", saddex nin oo ugu nuur badan wejigooda Quraysh, wa axsanuhum axlaaman, oona ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, wa ahbatuha xayaan, oona ugu xishood badan. In xadatuuka lam yukdibuuka, hadday kuu sheekeeyaan been ma sheegaan, wain xadahtahum lam yukadibuuka, haddaad wax u sheegtidna ku beeneyn maayaan. Abubakr Sidiiq kaas waa ka ugu horeeya radia allahu canhu, Abu Cubayda ibn Aljarax radi allahu canhu, wa Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Tuwafiya Abu Bakr Sidiiq fi Jumaadi alaakhira sanata 13 min alhijra, sanadkii markuu hijrada 13aad ayuu dhintay, leylat yowm thulaatha, maalintii talaatada. Wadaamat khilaafatuhu sanatayn wa nisf, 2 sano iyo badhna khaliifu ahaa. Wa dufina maca rasuuli illahi sal lla ly slam cinda ra'sihi, waxaana lagu aasay Nebi Maxamed madaxiisa agtiisa ayuu ku aasayay, radia allahu canhu wa ardaa Abu Bakr Sidiiq. Saxaabiga kale Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, waa taqaani Cumar Alkhadaab. Wa huwa thani alkhulafaa alraashidiin, waa khaliifihii labaad khulafaa raashidiinta, walmulaqab biamiiri almu'miniin Alfaaruuq, wuxuuna ahaa khaliifihii ugu horreeyey ee loo bixiyo laqabka Amiir almu'miniin. Wa fii cahdihi balaga alislaamu mablaqan cadiima, waqtigiisii islaamku aad buu faafay, meel saru gaadhay. Wa tawasuc nitaaq الدولة الإسلامية، دولة الإسلام كنا آد أي أبلارناتي، حتى شمل كامل العراق، إلى أي عراق ودن إسلام كسوقلي، مصر، ليبيا، الشام، فارس، خراسان، شرق الأناضول، meelahan oo dhan waxa weeye islaamku waa galay, januub Armenia, Sajistan, Alquds, meelahaas oo dhan islaamku waa galay. Wabihada istawcabat الدولة الإسلامية كامل أراضي الإمبراطورية الفارسية الساسانية. Waqtigaana الدولة الإسلامية waxay qabsatay إمبراطورية ساسانية الفرس الفارسية الساسانية, waqtigaa ayay dhulkaas oo dhan ayay ka qabsatay. وحوالي ثلثي أرض الإمبراطورية البيزنطية. سبحان الله, waa guul weyn bay ahayd. Roman أو البيزنطيين marka saddex loo qaybiyo, laba qaybood dhulalka الإمبراطورية البيزنطية ayuu islaamku berigaana qabsaday. Wa huwa mu'asisu taqwiim alhijri, taariikhda hijriga aynu imka aynu haysano Cumar Alkhadaab radi allahu canhu ayaa bilaabay. Wa kaana rasuulu lkariim Maxamed sal ly slam qad dacaa, wuu duceeyey nebigu: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayka", Ilaahu islaamka ku adkee, cizad ku sii labada nin mid ka mid ah. Waayo labadaa nin? Cumar ibn Alkhadaab aw Abi Jahl ibnu Hishaam. Laakiin ducada Cumar Khadaab baa qaatay. Walaqad ishtihira Cumar ibn Alkhadaab, caan wuxuu ku ahaa bilcadiid min asifaat alxamiida, sifooyin aada u fiican, sida kashajaaca, nin dhiirana wuu ahaa, alxasm, nin buu ahaa adag, alcadl, xaqa qof kasta xaqiisu siin jiray, alcibaada, nin aada cibaada ugu fiican uu ahaa, walcilm, iyo waxbarashada cilmiga. Wa kaana mawliduhu fi Maka almukarama qabla alhijra bi40 sana, intaan loo haajirin Madiina 40 sano ka hor ayuu dhashay. Wastushhida fi lmadiina sanat 23 alhijra, wuxuu ku istishhaadiyey, wuxuu ku dhintay Madiina Munawara markii uu sanadku ahaa 23 hijrada, fii mu'aamara qad dabarahaa alfurs walyahuud, waxaa ka dambeeyey nimanka Furs iyo Yahuuda ka dambeysay. Wanafadaha rajulun farisiy yudcaa Abululu Almajuusi, nin farisi ah oo la dhaho Abululu Almajuusi ayaa dilay, wadalika khilaal tasalulihi salaat alfajr wa tacnihi lisayidina Cumar cidda tacnaat fi lmasjid wa huwa qaa'im lisalaa. Salaaddii fajarka isagoo tukanaya ayuu dhowr jeer ayuu mindi daray, halkaasuu ku istishhaaday khaliifatu alcaadil Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Khaliifaha saddexaad waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan, wa huwa thalith alkhulafaa alraashidiin, waa kii saddexaad, khaliifihii saddexaad, wa min asaabiqiin ila aliimaan, dadkii ugu horreeyey ee muminiinta buu ahaa, bidiin alislaami, ee diinta islaamka soo gala.
Wa sumiya bidi Nuurayn, Di Nuurayn baa loo bixiyey, liannahu tazawaja ithnatayni min banaati rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba gabdhood uu nebigu dhalay buu guursaday alayhi wasalaam. Wa huwa awal muhaajir ilaa ard alxabasha, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa ard alxabasha oo u haajira. Buuyica Cuthmaan bilkhilaafa, khilaafada waxaa loogu baayacay bacda shura alatii tamat bacda wafaat Cumar bn Khataab. Markii Cumar Khataab la dilay radia allahu canhu ayaa loo sameeyey shura oo la doortay inuu khaliifo noqdo. Wastamarat khilaafatuhu naxwa 12 caaman, 12 sano ayuu khaliifo ahaa. Wa fii cahdihi tama jamcu alqur'aan alkariim, waqtigii Cuthmaan bnu Cafaan ayaa qur-aanka o dhan la soo ururiyey. Wa tawsiici almasjid alxaraam, Masjid alxaraam waa la balaadhiyey. Wakadalika almasjid nabawiy, Masjid nabawi fi lmadiina, isagana waa la balaadhiyey waqtigiisii. Wa futixat fi ayaam khilaafatihi, waqtigii uu Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifaha ahaa maxaa la furay? Armeniya, Khuraasaan, Karmaan, Sajistaan, meelahaasoo dhan waxa weeye waxay u dhow waa dhinaca bilaad Faris iyo intaa kasii dambaysa weeye. Wa Afriqiya iyo meelo fara badan oo Afrika ka mid ah, wa Qubrus. Waqad ansha'a awalu ustuulin baxriyin islaami, waxaana la sameeyey ustuulkii ugu horeeyey ee islaamiga ahaa ee badda. Waxaana weeye ustuulkii ugu horeeyey dooniyaha dhinaca badda, dooniyihii muslimiintu ku dagaalami jireen ayaa la sameeyey oo dhinaca badda kala dagaalamay. Ka horna ma ay jirin ustuul islaami, ma jirin oo maaragtay dhinaca badda lagala dagaalamo cadowga, ma uu jirin. Waqad wulida bimaka almukarama, wuxuuna ku dhashay Maka Almukarama. Wa qutila dulman fi sabiixati ciid aladxaa, waa la dilay maalintii ciid aladxaa ugu horreysay baa la dilay, isagoo qur-aanka, wahuwa yaqra alqur'aan alkariim fii beyti, isagoo ku akhriyay qur-aan gurigiisa, bilmadiina sanad 35 alhijra, markuu sanadku ahaa 35 hijrada. Wa kaana cumruhu xiinaha 78 sana, wuxuu ahaa 78 jir buu ahaa markuu dhintay, radia allahu canhu wa ardaah Cuthmaan ibnu Cafaan. Saxaabiga afraad Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu, wa huwa ibnu camu rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga in adeerkii, waa sihrihi, xididna way ahaayeen. Wa min aali beytihi Faatima radi allahu canha buu qabay. Wa huwa raabicu alkhulafaa araashidiin, khaliifihii afraad buu ahaa. Wa thalithu nnaasi aladiina dakhaluu fi lislaam, qofkii saddexaad buu ahaa ee soo gala diinta islaamka. Wa awal man aslama sibyaan, caruurtana waa kii ugu horeeyey muslima. Wulida Caliy bnu Abi Taalib qabla albictha ب10 siniin, bicthadii Nebi Maxamed ka hor ayuu dhashay, 10 sano ka hor buu dhashay. Watarabaa fi xijri nabiy sal slam, nebigaana koriyey. Wa kaana alliwaa biyadihi fi akthar almacaarik, isagaana calankii liwaa, calankii muslimiinta isagaa dagaalada badankood isaga gacanta ku hayay, alatii khaadahaa, dagaaladii ay galeen. Walamaa aakha nabiyu calayhi salaatu wasalaam bayna asxaabihi, waxaa jiray waqti uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada walaalo ka wada dhigay. Qaala lahu: "Anta akhi", wuxuu ku yidhi Cali bnu Taalib: "Anta akhi", adaa walaalkay ah. Wa kaana axad rijaal shura, ragga lala tashan jiray buu ahaa, rijaal shura dee talada bixin jiray, fi cahdi Cumar bn Khataab, waqtiga Cumar Khataab. Ishtahara Caliy bn Abi Taalib bilcadiid min asifaat, sifooyin fara badan oo fiican buu lahaa. Minha safaau nafs, naftiisu saafi bay ahayd. Kathiiru tawaadic, nin buu aad mutawaadic u ah, kibir ma lahayn. Alxayaa, aadna u xishoon jiray. Zaahidna wuu ahaa, ma uu ahayn dadka ahli dunya, adduunyada jecel ma ahayn. Karam, deeqsina waa ahaa. Sidq, runtana wuu sheegi jiray. Wa huwa aladii daxaa binafsihi min ajli lirasuuli illah sal slam, waana ninkii markii Nebi Maxamed la dili lahaa habeenkii isagaa moogtahay badbaadiyey oo meeshii nebiga seexday. Xiinahaa naama wacarada xayaatahu lilkhatar, intuu seexday ayuu noloshiisa khatar buu geliyey. Fii sariiri nabiyi leylat hijra, habeenkii la haajirayey sariirta nebiga. Qutila Caliy bn Abi Taalib fi leylati 17 min Ramadaan min sanat 40 hijra, maalinta 17aad ee shahr Ramadaan buu dhintay, sanadku markuu ahaa 40 hijra, sanadka 40kii bacda hijra. Saxaabiga kale waxa weeye Azubayr bn Alcawaam, wa huwa ibnu camati rasuul alkariim Maxamed alayh salatu wasalaam, nebiga eedadiisa dhashay. Wa axadu thamaaniya saabiqiin, sideeddii ugu horreeyey buu ahaa islaamka kusoo biiray. Waluqiba bixawaariyi rasuulillah, waxaana loo bixiyey xawaariyi rasuulillah. Wadalika liana nabiya qaala canhu, nebigu wuxuu yidhi: "Ina likulli nabiyin xawaariy", nebi kasta wuxuu leeyahay xawaariy. Wa xawaariyi Azubayr, Zubayr baa xawaarigayga. Wahuwa awal man salla sayfahu fi lislam, waana kii ugu horreeyey, waa qofkii ugu horreeyey ee seef la soo baxa islaamka. Buuyica Cabdullahi bnu Zubayr bilkhilaafa, inankiisu Cabdullahi bnu Zubayr waxaa loogu baayacay khilaafada, walaakin khilaafatahu lam tamkus tawiilan, in badan ma ay socon. Wa huwa zawj Asmaa bint Abi Bakr. Cabdullahi bnu Zubayrna wuxuu ahaa Zubayr Alcawaam inankiisa. Azubayr bn Alcawaam wuxuu qabay Asmaa bint Abi Bakr radia allahu canha. Dabcan daata taaqan waad garanaysaan berigii Nebi Maxamed iyo Abubakar ay ka baxsadeen mushrikiinta oo ay galeen alghaar, gabadha u keeni jirtay cuntada mar kasta ka iman jirtay Maka ee ugu iman jirtay buurta waxay ahayd Asmaa bint Abi Bakr. Wa shaaraka fi jamiici alghazawaat, dagaaladii oo dhan buu ka qayb galay Zubayr bin Cawaam, التي قامت في العصر النبوي، waqtigii nebiga. وشارك في فتح مصر، مصر markii la furay jeeshku ku jiray. وجعله عمر بن الخطاب في ستة أصحاب الشورى الذين ذكرهم للخلافة بعده. Lixdii uu u sharaxay asxaab shura buu ka mid ahaa Cumar bin Khataab ee u sharaxay inay khilaafada noqdaan ee ka dambeeya Cumar Khataab. Saxaabiga ku xiga waxa weeye Talxa bn Cubaydillah, wa huwa axadu thamaaniya saabiqiin alawaliin, dad kuwii ugu horreeyey buu ahaa, sideedii ugu horreeyey buu ahaa islaamka.
Wa qaala canhu nabiyu Maxamed sala Allahu alay wasalam, muxuu nebigu yidhi? Annahu shahiid, waa nin shahiid ah, yamshi cala alard, waa nin shahiid ah oo dhulka ku socda. Subxaana Allah. Xaysu qaala, xadiiska eega, xadiis cajiiba weeye. Nebigu wuxuu yidhi sal slam: man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi cala alardi falyandur ilaa Talxata bni Cubaydillah. Qofka jecel inuu arko nin shahiid ah oo dhulka ku socda ha eego Talxa ibnu Cubaydillaah radia Allahu canhu waardaa. Shaaraka fi jamiici alghazawaat, dagaaladii o dhan buu ka qayb galay, fi lcasri nabawi, waqtigii nebiga, ila ghazwat Badr, Badr ma uusan gelin, xaytu kaana bishaam, bilaad Shaam buu ku maqnaa. Wa kaana miman daafacuu can nabiy Maxamed sal slam fi ghazwat Uxud. Ghazwat Uxud aad buu nebigu u difaaci jiray, xataa shullat yadahu, gacantiisa ayaa qallashay, naaftay noqotay. Fadalla kadalika ilaa an maat, ilaa intuu dhintay saasuu ahaa. Wajacalahu Cumar bn Khadaab fi sita asxaabi shura aladiina dakaruu khilaafata bacdihi. Wuxuuna ka mid ahaa sidii Zubayr bin Cawaam lixdii nin ee loo doortay khilafihii ka dambeyn lahaa Cumar Khadaab ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo lixdii ahli shura. Wa kaana yatamayazu biwajhihi alabyad, weji cad buu ahaa nuuraya, wa kathaafat shacri, timihiisuna aad bay u badnaayeen. Wa kaana qasiir alqaama, nin gaaban buu ahaa nowcan ma, wa raxib asadr wa dakhma alyadayn, nin gacmo waaweyn buu lahaa oo adag. Istushhida yowma aljamal, macrakat aljamal berigaa dhacday sanad 36 hijra, 36 hijrada kadib dagaalkii dhacay jamal ayuu ku dhintay isagoo ah 63 sana. Marka aad dib ugu yar noqotid ghazwat Uxud, waxaa lagu leeyahay marka Nebi Maxamed sal slam lagu tuuri jiray waranka, dhowr waran marka lagu tuuro gacantuu isaga dhigi jiray Talxa bnu Cubaydillah, ilaahay gacantii naafto noqotay. Marka nebigu wuxuu yidhaahdaa marka laga hadlo yowma Uxud, wuxuu oran jiray: hada yowmu Talxa, hada yowmu Talxa, maalintaas Uxud waa maalintii Talxa radia Allahu canhu wa ardaa. Siday u jeclaayeen rabiga nebiga daawo sala Allahu alay wasalam: ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Saxaabiga ku xiga waa Saciid ibnu Zayd, wa huwa axadu asaabiqiina alawaliin islam, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa ee islaamka soo gala, xaytu aslama bacda 13 rajulan, 13 nin kadib markay islaamka soo galeen buu isaguna muslimay. Kaana abuuhu Zayd bin Alxanaaf, aabihii Zayd wuxuu ahaa dadkii diin alxaniif, yani intuu islaamka horka iman Xanafiya, dad baa jiray la ohan jiray Axnaaf, macnaha weligood sanamna uma sujuudin, weligood wax kalena ma caabudin, walaa dab bay caabudeen walaa sanam bay caabudeen. Waxaa la ohan jiray Alaxnaaf fi ljaahiliya. Falaa yacbudu ila Allah walaa yasjudu lilasnaam, weligeed Ilahay buu caabudi jiray, weligiina sanam uma sujuudin. Wa huwa ibnu cami Cumar bn Alkhadaab, adeerkii buu ahaa. Wa ukhtuhu Caatika bintu Zayd zawjat Cumar radi Allahu canhu, walaashiina waxay ahayd Caatika, waxaana qabay Cumar bn Alkhadaab radi Allahu canhu. Wa zawjatuhu, xaaskiisuna waxay ahayd ukhtu Cumar, Faatima bint Alkhadaab radi Allahu canhum, walatii kaanat sababan fi islaami Cumar bn Khadaab, sabab bayna u ahayd inuu islaamka soo galo. Shahida Saciid almashaahid kulaha maca annabi ila ghazwat Badr. Saciid ibnu Zayd dagaalada dhan wuu galay ilaa ghazwat Badr, ghazwat Badr umuusan gelin. Shahida macrakat Alyarmuuk, macrakada Yarmuuk ee weyneyd wuu ka qayb galay. Wa xisaar Dimashq wa fatxiha, fatx Dimashq marka la furay wuu ku jiray jeeshka. Wawallahu calayha Abu Cubayda bnu Jarax, waali baa looga dhigay, Abu Cubayda ka dhigay waali inuu noqdo. Fakana awala man camala niyaabata Dimashq min almuslimiin, wuxuu dadkii ugu horreeyey ee Dimashq loo dhiibo ee mogta mas-uulka ah. Tuwafiya bilcaqiiq, meel la dhaho Alcaqiiq buu ku dhintay. Wa xumila ila Madiina, Madiina loo qaaday. Wa dufina biha, waana lagu aasay. Wa kaana dalika fi sanat 50 lilhijra, markay sanadku hijradu ay ahayd 50 kadib, 50 sano hijrada kadib ayay ahayd. Wa kaana cumruhu yowma maat xawaalay 70 sana, 70 jir buu ahaa markaas. Saxaabiga ku xiga Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu, wa huwa axad thamaaniya saabiqiin, sideeddii ugu horreysay baa la yidhi buu ka mid ahaa ee islaamka soo galay. Wahuwa awal man ramaa bisahmin fi sabiil, oo ninkii ugu horreeyu ah waran tuura fi sabiili illah. Wa qaala lahu nabiyu: irmi fadaaka abi wa ummi, tuur buu yiri, fadaaka abi wa ummi, tuur buu yiri waranka. Wa huwa min akhwaali nabi, nebiga abtiyaashii buu ka mid ahaa. Shahida almashaahida kulaha maca nabiy, dagaaladii nebigu galay o dhan wuu ku jiray ghazawaadkii. Wa kaana min arumaa almaahiriin, wuxuu ahaa ragga si fiican u tuura waranka. Istacmalahu Cumar bn Khadaab cala aljuyuush, Cumar Khadaab wuxuu ka dhigay mas-uul buu ka dhigay jeeshkii muslimiinta alatii sayaraha liqitaal Furs, berigii Furs la dagaalamayey wuxuu ahaa raggii loo diray bilaad alfurs buu ahaa. Wantasara calayhim fi macrakati Alqaadisiya. In sha Allah fiidiyoda soo socda waan ka sheekeyn doonaa macrakat Alqaadisiya ee bilaad Furs lagu jebiyey, macrakad cajiib ay ahayd, taariikhda islaamka gashay xaqiiqatan. Wa arsala jeyshan liqitaali Furs bijalawla fahazamuuhum, jeeshna wuxuu u diray si Furs weliba loola dagaalamo, bal Jalawla la yirahda iska heleen, waa ka guuleystay. Wa huwa aladii fataxa Madaa'in Kisra. Madaa'in Kisra, Madaa'in waxay ahayd caasimadda bilaad Faris bay ahaan jirtay beriga, isagaana furay Madaa'in Kisra. Waxayna ahayd dabcan mustaxiil bay ahayd in cidi u dhawaato Madaa'in, iyo xataa Romaankaa jabin kara way Madaa'in, laakiin muslimiintu waqtigaa way gaadheen Madaa'in, way jebiyeen, islaamku meesha waa soo galay markaa, wayna sii socdeen. Fa kaana min qaadati alfatx alislaami lifaris, wuxuu ahaa saxaabadii guddoomiyaashii waaweynaa ee fatx alislaami bilaad Faris, ee bilaad Faris furay. Wa kaana awal wulaat alkuufa, wuxuu ahaa waaliguuna ka ahaa Kuufa, kii ugu horreeyu ahaa.
Xaythu qaama biinshaa'iha biamr min Cumar sanad 17 hijra. Meesha waana qabsaday, waana ka shaqeeyey markay ahayd sanadku 17-kii hijra. Wajacalahu Cumar bn Alkhadaab fi sita asxaabi shura aladiina dakarahum lilkhilaafa bacdihi. Lixdii buu ka mid ahaa asxaabi shura oo uu Cumar Khadaab sheegay musharaxiinta ku xiga Cumar bn Khadaab ee khilaafada islaamka. Ictazala Sacad alfitna, fitnadii berigii dhex martay saxaabada uu ka dhex baxay, kuma dhex gelin fitnadii dhex martay Cali radi Allahu canhu wa Mucaawiya radi Allahu canhu. Wa kaana aakhir almuhaajiriin wafaatan, wuxuu ahaa muhaajiriinta kii ugu dambeeyey ee dhinta, radia Allahu canhu waardaa, Sacd ibnu Abi Waqaas. Saxaabiga kale waxa weeye Abu Cubayda bnu Jarax, wa huwa axad athamaaniya asaabiqiina alawaliin, waa sideedii ugu horreeyay baa layidhi uu ka mid ahaa islaamka. Laqabahu nabiyu biamiin lumma, amiin lumma loo bixiyey, xaysu qaal: ina likulli ummatin amiinan wa ina amiinuna ayatuha alumma Abu Cubayd bnu Jarax. Ummad kasta amiin bay leedahay, amiinkeenu ummadda islaamku waxa weeye waa Abu Cubayda ibnu Jarax radia Allahu canhu. Shahida maca nabiy Maxamed ghaswat Badr, Nebi Maxamed ghaswat Badr uu kala qayb galay, walmashaahid kulahay, dagaaladii nebigu galo dhow ka qayb galay. Wa kaana Abu Cubayda axad alqaada alarbaca aladiina cayanahum Abu Bakr. Afartii buu ahaa qaada liidaradii ugu sarreeyey buu ahaa ee afarta ee Abu Bakr markuu u dirayey bilaad Shaam in la furo. Walama wuliya Cumar bnu Lkhadaab alkhilaafa, markii Cumar khaliifa noqday, cazala Khaalid, Khaalid buu ka fadhiisiiyey jeeshka, واستعمل أبو عبيدة، أبو عبيدة meeshiisa ku bedelay. Waqad najaxa Abu Cubayda fi fatxi Dimashq. Abu Cubayda markaa uu ku guuleystay in Dimashq la furo, wagayraha min mudun Shaam, iyo magaalooyinka kale ee mudun Shaam وقراها iyo tuulooyinkeeda. Wa fii caam 18 hijra, sanadkii 18aad hijrada, الموافق 639 milaadiga, توفي أبو عبيدة, wuxuu ku dhintay Abu Cubayda bisababi taacuun, taacuun baa dilay, في غور الأردن, منطقة dhinaca منطقة الأردن, waxaa la dhahaa taacuun Cimwaas. Wadufina hunaak, halkaasaa lagu aasay, radia Allahu canhu waardaah Abu Cubayda Caamir ibn Ljarax asaxaabiyu aljaliil. Saxaabiga ugu dambeeya waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf radi Allahu canhu, wahuwa Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibnu Cawf aladi aslama qabla an yadkhula rasuulu llahi sal ly slam daar Arqam. Intuu nebigu gelin Daar Arqam ayuu muslimay Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waqad sallaa calayhi salaatu wassalaam khalfahu fi ghaswat Tabuk. Nebi Maxamed baa ka daba tukaday asaxaabiyu aljaliil Cabdiraxmaan ibn Cawf, wuxuu ka daba tukaday ghaswat Tabuk, wuxuu ka daba tukaday Cabdiraxmaan ibn Cawf. Wadalika liana rasuula alkariim dahaba lilطahaara faj'atan waqad iftataxa Cabdiraxmaan asalaa fasallaa khalfahu waatama aladi faatahu. Wa qaala: maa qubida nabiyun qad xataa yusallii, nebi nebiyada ka mid ah ma uusan dhiman ilaa isaga oo ka daba tukaday nin saalix ah oo ummadiisa ah. Wa kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf tawiilu lqaam, nin dheer buu ahaa, abyad lown oo cad, ضخم الكفين, gacmo waaweyn buu lahaa. Wa kaana acrajan, wuu yara dhutin jiray xoogaa. Wadalika liannahu usiiba fi macrakati Uxud, macrakada Uxud baa la dhaawacay. Wa kaana min akthar alathriyaai fi almadiina, ragga ugu taajirsan baa magaalada. Waxadasa an baaca ardan lahu bi40,000 diinaar, dhul uu lahaa ayuu wuxuu ku iibiyey 40,000. Wa qasama almaal fi Bani Zahra wa fuqaraa almuslimiin, lacagta wuxuu kala qaybiyey Bani Zahra iyo fuqaradii muslimiinta, wa ummahaati almu'miniin, iyo ummahaati almu'miniin ridwan Allah calayhim. Kama watasadaqa fi cahdi rasuuli alkariim Maxamed sal Allahu alay wasalam bimablaq 4000 diinaar. Waqtigii Nebi Maxamed ayuu wuxuu ku sadaqaystay 4000 oo diinaar, oo lacag badan bayd waqtiga, lacag yar maahayn. Watasadaqa bacdaha bi40,000, kadibna 40,000 ayuu ku sadaqaystay. Waxamala kadalika xawaali 500 faras fi sabiili illah, 500 oo farasna wuu usii diyaariyey jihaad fi sabiilillah. Wa kaana min akbar tujaar anadak, ragga ugu taajirsan buu ahaa, ganacsatada ugu waaweyn buu ahaa waqtigaas. Kama wa curifa Cabdiraxmaan ibni Cawf bishida tawaduci, nin buu ahaa aada mutawaadic u ah, mutakabirna maaha, mutawaadic buu oo dadka iskama weynaysiin jirin. Tuwufiya Cabdiraxmaan ibni Cawf sanad 32 hijra, markuu sanadku ahaa 32 hijrada ayuu dhintay radi Allahu canhu. Wa dufina bilbaqiic, Baqiic baa lagu aasay, wahuwa fii cumr 72 caama, 72 sano ayuu jiray. Tobankii nin saxaabi ee Nebi Maxamed sal slam jannada ugu bashiriyey halkaasaynu ku dhamaynanaa. Laakiin mid ogaada, qofka jecel saxaabada Nebi Maxamed ee dariiqii ay mareen taabaca, ee jecel inuu ummadda la sheergareeyo, nimankaasu waa niman nebiga jeclaa, waa niman nebiga ku xidhnaa, waa niman nebiga meel kasta oo geli jiray geli jiray, waa niman islaamka u dadaalay, u jihaaday, raayat laa ilaha illallah, calanka islaamka raayat laa ilaha illallah kor u qaaday. Waajib innagana waxaan ugu tahay, maadaamaanu ummaddii Nebi Maxamed nahay sal Allahu alay wasalam, inaynu nimankaa dariiqooda raacno oo ka sheekayno oo warkooda gaarsiino meel kasta. Marka insha Allah inaad ka faa'iidsataan videoga saxaaba alkiraam, sii sheergareeya, sii faafiya, ilmahana ugu soo celceliya, idinka laftiina kusoo celceliya, ka faa'iidaysteen insha Allah. Casharka soo socda waxaan ku dadaalaynaa inaynu ka hadalno ummahaat almu'miniin qaab yaroo isaga laftiisu fudud oo dadku u fahmaan, ummahaat almu'miniin, zawjaati rasuul Nabi Maxamed sal slam, xaasaskiisii ridwaan Allah calayhim. Haddaad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share gare si ummadda islaamka uga faa'iidaysato. Hana ku bakhaylin inaad videoga hadduu ka cajibiyo inaad like saartid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لك الربا وتهتف في شوق إليك المآ.
عليك السلام، عليك سلام الله يا خير زائر، تسر بممشاه إليها الأمان.